Baan ka nahay Facebookii waa qaracan. Allow naga qabo TikTok midkaan bulshadii qarribay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Mar haddii keligii aan meesha soo fadhiistay, qof aan wareysanayana uusan meesha fadhin, maxaad iga sugaysaan? Waxaan rabaa in aan maanta, inta badanna laygagama baran inaan heesaha reaction ka bixino family Xiisaha Wararka haddaan nahay. Hase ahaatee, hadba wixii kusoo jiita erayo waxaa jiro hees dhowaan soo baxday oo aada ii soo jiitay, kana tarjumaysa xaaladda taagan ee marxaladda ay ku sugan yihiin gabdheena Soomaaliyeed. Heesta waxaa la yidhaahdaa TikTok, Allow Naga Qaba TikTok. Waxaa qaaday walaashay Xamdi Cirfo. Heesta runtii waxay ka hadlaysaa dhaqankii suubanaa ee Soomaalida, dhibaatada baraha bulshada, khaasatan TikToka uu nagu hayo.
Ayoomiga baan lahayn, xishood quman baan lahayn, qabiyo garashaan lahayn. Waxaa jiray xeer qornaa, qadarin qadarin waalid baan lahayn.
Waxaa aada ii soo jiitay pageka ka hadlayo hablaha qaqaawane sidaa qurux moodayow, TikToka ka qayliyow, gayaanka xubnaha ka qari, xijaab qaado oo ku faan xijaabka. Waa waxa aada u muhiim ah in gabadha Soomaaliyeed ay xijaabka ku faanto, in cawradeeda ay ka qariso gayaankeeda.
Hablaha qaaqaawane sida qurux moodayo, TikToka ka qayliyo, gayaanka xubnaha ka qari, xijaab qaadoo ku faan.
Waxaa marka kooraha heesta uu yahay YouTube quus baan ka nahay, Facebookgii baa isagana ka daran. Allow naga qabo TikTok midkan bulshadii qarribay.
Quus baan ka nahay, Facebookii waa qaracan. Allow naga qabo TikTok midkaan bulshadii qarribay.
Runtii marka la yidhaahdo YouTube, baraha bulshada oo dhan, waxaa aada saameyn annaga xoogan noogu yeeshay waa TikTok, oo aada moodo in si qaldan annagaan u isticmaaleyno baraha bulshada. Businesskaaga kusoo bandhigi kartaa, howlo badanood ku qaban kartaa, xirfadda adigoo aada leedahay. Way jiraan hadda dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xirfadooda jiliinka kusoo bandhigo, kuwa xirfadooda faneed kusoo bandhigo, hadba qof walba xirfadda uu leeyahay. Laakiinse waxaa jira waayihii ugu dambeeyey gabdho ayagu si qaldan u fahmay, magacna si qaldan ku raadinayay waayihii ugu dambeeyey. Marka waxaan bal jeclaystay heeskan maadaama ay tahay wacyigelin oo ay ka turjumayso arrimo fara badan oo la xiriira dhaqankeena suubanaha ee Soomaaliyeed. Pageka labaad ee heesta waxa ay runtii ka turjumaysaa in muxuu ahaa la leeyahay anaa qurux badan oo ka qurux badan heblaayo, like iyo share iigu qabo. Waxaana muujinaysaa heesta ay muujinaysaa in viewska qarash lagu raadiyo. Waxay leedahay marka views qarash lagu raadiyahay muxuu qiimaheeni dilay? Oo hablayahow, guurkii maad ka quusateen maadaama aad views raadinaysaan oo aad muxuu ahay sheeg heblaayo anaa ka qurux badan aad isugu faanaysaan, guurkii ma ka quusateen?
Anaa qurux badan heblaay, like iyo share igu qabo, views qarash lagu helaa wuxuu qiimihiini dilay, guurkii guurkii ma ka quusateen?
Inkastoo pagekan aada moodahay in muxuu ahaa waayihii dambe la beeninayo oo hadba gabadha sida isku qaawisaahi uu mid leeyahay meherkeedii xitaa heblaayo wuxuu marayaa intaa intaa la leeyahay. Haddana waxaan idin sheegayaa nin Soomaali ana nin ah guurdoon ah, gabar qaawan iyo mid xijaaban waxaan dooranayaa midda xijaaban. Waayo muxuu aha isheeg waqti lumis iyo madadaalo iyo wax lamidka waa suurtagal ninka raggaa inuu micnaha isheeg uu ku lumiyo gabadhaas, laakiin markii ay noqoto hooyo inuu xulsho. Waayo waxaa lagu leeyahay ubadka aada dhali doontahay hal mar ayay hiilo kaaga baahanyiin. Waa goorma? Waa inaad hooyo fiican aada u xushaa. Hooyo fiican inaad u xushid, tee usoo qabanayhe? Tii aa ogeed ma usoo qabanay mise too fiican usoo xule?
Si aad too fiican ugu soo xushid, waa og tahay meeshay kaa jirta midda fiican, waa og tahay sida ay tahay midda fiican. Marka inaad ka mid noqotid gabdhihii fiicnaa ee nin walbaahi uu dooqan lahaa, hadda waxaad ku diideen anigu ma garan karo. Pageka labaad waxaa sidoo kale qeyb ka ah qalbigii hooya disho, qoomaad qoomkaad ku dhex nooshihiin dunuubta ayaad u qaybisaan. Oo haddee mar walbaahi wixii aad aragteen ayaa la faafinayaa. Gabar baa video laga duubaya, laleeyahay anshax xumaa, waa laisku dirayaa, luuqyada laisugu dirayaa, muxuu aisha gabadhii wax qaldan sameyso.
Qalbiga hooyada disho, qoomkaad ku dhex nooshihiin, dunuubta u qaybiseen.
Maanta views marka la yiraahdo, waxa annaga markaan Soomaali nahay noogu views badan waxa xun, waxa wanaagsan ma noo faafaan. Hadda heeskan YouTube-kay ku jirtaa, waxaa soo geliyay saaxiibkay Saalim Kaskey, Kaskey Production a ku qoran. Marka aad fiirisid viewskeeda, wax badan oo muxuu isheeg intii loogu talagalay ma daawan. Hadda hadday gabadha ay kusoo heesi lahayd waxyaabo xunna, hadda cirkaasay geli lahayd oo luuqaa la isugu didiri lahaa, waa lasoo kala kicin lahaa, faara laga raadin lahaa. Marka ugu dambeyntiina heesta waxay kula dardaarmaysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ay leedahay: isqabo dumarow, isqabo, qiyaamaha hortii isqabo. War intaadan geeriyoon, inta ay aada noloshahay oo ina kugu jirto isqabo, qiyaamaha intaan la gaarin isqabo.
Isqabo dumarow isqabo, qiyaamaha hortii isqabo.
Haddaba si heestaa iyo arrimaha ku aadan aan wax badan uga ogaano ayaa waxaa ii suura gashay bal inaan ka wareysto walaashay Xamdi Cirfo. Ugu horeyna bal waxaan wax ka weydiiyey heestan iyo sida ay ku timid.
Heestaas waa hees ka hadlaysay social media maanta waxa ka jiro, siiba TikToka, aaladda TikToka loo yaqaano unbay ka hadlaysay. Fikrad ayaan dhowaan igu dhalatay unbayna ahayd inaan macnaha maadaama horay looga hadlin oo aan horay hees ahaan loogu soo qaadin, unbaan anigana ku dayay inaan hees ahaan usoo saaro.
Waa tahay Xamdi, maxay tahay sababta ka dambeysa inaad heestan soo saarto? Yayse tahay cidda gacan kaa siisay oo kugu garab siisay sameynta erayada?
Heesta fikradeeda anigun baa lahaa, anaa dalbaday, anigun baan ku dhiiraday inaan ka hadlo. Abwaan halkan aan ka salaamhayo oo la yidhaahdo Colaad Maxamed Nuur oo soo sameeyey oo aan qisada uga sheekeeyey waxa jira, saas unbuu marka heesta igu soo diray.
Waa gartay.
Sababta ka dambeysa waxay ahayd waqti kasta oo aad social media aad fiirsid, aad TikTok ha ahaato, YouTube oo kale ha ahaato, Facebook, waxyaalo badan waxaa kaa hor imaanaya gabdhaheena Soomaaliyeed oo aad oo meeshii oo qaawan oo waxyaalo badan rag ha soo dhigaan, ayagu ha isdhigaan oo ha u bareeraan. Waxyaalahaasaa igu dhaliyey inaan ka hadlo.
Heestan marka aad fiiriso bilowgooda hore, araarta waxay ka turjumaysaa arrimaha la xiriira dhaqanka, dhaqankii hore ee suubanaa ee Soomaaliyeed iyo dhaqanka maanta jira. Muxuu yaad is leedahay farqiga u dhexeeya ka fanaanad ahaan?
Waxaa la dhihi karaa waxyaalo badan. Kii dhaqankii oo kan hadda jira waxaan dhihi karaa waa dhaqan aad u oo kii hore wuu ka duwan yahay.
Heestan keliya ma waxay ka turjumaysaa TikToka iyo arrimaha bulshada oo keliya, mise arrimo kale oo ay ka turjumaysa ayaa jiro?
TikTok iyo adiga social mediaha waxaa ka jira hablaheena Soomaaliyeed ee dhaqanka foosha xun ay iyaguna ku kaceen, raggiina ay kula dhaqmayaan. Waxyaalahaas unbay ay ka hadlaysaa, ay leedahay xijaab qaado ku faan, leeg iyo sheer igu qabo. Waxyaalo saasaa koley ereyadeeda kamid oo dhegeystaan umalaya. Views qarash lagu helaa muxuu qiimihiina dilay.
Waayihii ugu dambeeyey waxaa aada usoo noqnoqonayo muuqaalada anshax darada oo aan muxuu ay sheeg saacadihii amaba wiigan ama toddobaadkan aada muxuu ah loo hadalhayay. Maxay tahay ayaad is leedahay sababta soo celcelinaysa in mar walba ay soo lalaabtaan gabar Soomaaliyeed oo muuqaal anshax xumaha laga faafinayo? Maxay tahay sababta soo celcelinaysa?
Walaahi koley aniga Karo, laakiin waxyaalaha badana oo aniga aan arkay oo ka turjumaya waxay ahayd anaa qurux badan heblaay markii la leeyahay. Dad gabdho badan oo kaas ka hadlayaan arkay oo dhahaya anaa macnaha ugu qurux badan, anaa baalkii ah, waxyaalahaasaan kasoo qaban, mafaham?
Waa sax.
Koley aaladan TikToka markii ay timid, fasahaadka ugu badan aniga markaas uu imaadaan isdhihi karaa oo uu batay.
Waa gartay.
Marka viewskii dadka meel xun ka galan baa isdhihi karaa. Marka keep going aa leeyahay, hore u soco, aada u qurux badan tahay. Marka waxaasaa saaid ugu bataan aan isdhihi karaa, fasaadka ugu badan taasaa keentay.
Ugu dambeyntii, fariintaada ugu dambeysa ee aad ku wacyigelinaysa gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdhaha halkan waxaan uga baaqaya, waxaan dhihi lahaa xitaa haddii aaladda la isticmaalayo, adoo isticmaalayo un adoo asturan baa kusoo geli kartaan dhihi karaa, laakiin hala xijaabtaan dhihi lahaan, xijaab qaado qofaan.
Waxaa jira bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo aanan weli dhuuxin nuxurka ku jira heestan, bal si ay u dhuuxaan wax badanna ay uga ogaadaan, aniga iyo family Xiisaha Wararka waxaan kaa codsanaynaa bal inaad heestan noogu luqayso.
Heesta sidan bay u dhacaysaa: Qayo milgabaan lahayn, xishooda quman baan lahayn, qabiyo garashaan lahayn, waxaa jiray xeer qornaa, qadarin qadarin waalid baan lahayn, habla qaawane sidaa qurux moodayo, TikToka ka qayliyo, gayaan ka qari xijaabo aan YouTube kuus baan ka nahay, Facebookii waa qaracan, allow naga qaba TikTok midkaan bulshadii qarribay. Anaa qurux badan heblaay, leegiyo sheerigu qabo, fayuus qarash lagu helaa, muxuu qiimihiina dilay, guurkii guurkii maka quusateen, qalbi hooyadaa disho, qoomkaad ku dhex nooshihiin, danuubta u qaybiseen, isqabo dumarow isqabo, qiyaamaha hortii isqabo. Sidaas bay u dhacaysa.
Aad bay umahadsan tahay walaashay Xamdi Cirfe ayay ahayd oo aan kala sheekeysanayay hees dhowaan isoo jiidatay oo ay ka sameysay TikToka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Runtiina waxaad moodaa in qof walba ay uu raadinayo magac iyo caannimo. Magac waa la sameeyaa. Magac markii hooyo ay ku dhalaysay ayaa lagugu wanqalay magac. Magacaas bulsho badan maadan garanayn, laakiinse marka aad qof weyn noqotay ayaad, muxuu aha, ii sheeg, sidaasaad bacaan ku noqotay, maadaama boqolaal qof ay ku garanayso. Magac inaad samaysidna waxay ku xiran tahay magacaas aad samaysay ma xumaan ayaad ku samaysay mise magac wanaagsan ayaa kuu baxay. Magac iyo masiibo marle ay kuu baxayaan, reer Xamarku ku maamaahaan. Runtii inaad magac si qaldan ku raadin lahayd, waxaa fiican si qurux badan inaad ku raadisid. Hadda bulsho fara badan oo dunida ku dhaqan way jiraan, sida annaga magaca u raadinayn way u raadiyaan. Hase ahaatee, muxuu ahaa, inta badan waxaa qurux badan oo mar walba wanaagsan qofka sida saxda ah ku raadiyo magacaas, wanaag ku raadiyo. Xirfad ayuu qof walba leeyahay, qof walba talent uu leeyahay. War talentiga adiga aad leedahay bulshadaada la wadaag, isku soo bandhig oo isku muuji. Laakiin haddii magac xun uu kuu baxo, hadda haddaadan TikToka dadka caanka ka ah ku jirin, magac malihid haddaad iska dhaadhiciso, weligaa, muxuu aha, ii sheeg, cuqdadaas unbaa ku dilayso. Magac waad leedahay, bulshadaadaad magac ku dhex leedahay, qiimeyn iyo qadarin iyo xushmad. Xaflad maanta aad ka qayb gashay, haddii lagu leeyahay war kii waa kanaa xumaa ama tii waatan xumayd lagu dhahayo, iyo haddii lagu sharfaayo, kala qiimo badan. Magacu asagaa, muxuu ah, ii sheeg, qiimeyn iyo qadarin gooniya leh. Magaca xun intaad samayn lahaydeen, Intaad jirkaaga iyo cawradaada bulshada Soomaaliyeed inaad usoo bandhigtid aada magac ku samayn lahayd, isku day inaad talentiga aada leedahay bulshada la wadaagtid. TikToka wax xun maaha, baraha bulshada oo dhanba wax xun maaha, waa wax loogu talagalay qof walbaahi si fudud inuu talentigiisa ugu soo bandhigo. YouTube aad samaysatay, bulshadaada wax faa'iido leh uu la wadaag, laakiin ha ku fakerin inaad mar walba xumaan ka shaqayso. Runtiina waxayna dhigtay oo ayna baday in gabar walba magac ku lahayd baraha bulshada in lasoo dhigo muuqaalkeedii waxyaabo anshax xumaa. Taana inaad ka feejignaataan oo ay mar dambe aysan dhicin qof magac ku dhexleh bulshada in muuqaalkiisa lasoo bandhigo waan idinkula dardaarmayaa. Tan iyo kulantideennii dambe, barnaamijkan barnaamij lamida oo Cabdiqaadir Koronto idin leh sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.